Ma og tahay in Soomaaliya ay leedahay xeebta u dheer qaaradda Afrika, taas oo dhererkeedu uu gaarayo 3333 kiiloomitir? Ma og tahay in ahraamta Masar ay taagan yihiin ama ay dhisan yihiin in ka badan 4500 oo sano? Ma og tahay in Suudaan ay leedahay ahraam ama pyramids ka badan kuwa Masar, waxayna leedahay in ka badan 200 oo ahraam? Ma og tahay in Mount Kilimanjaro ay tahay buurta ugu dheer qaaradda Afrika? Ma og tahay in Nigeria ay tahay dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, waxaana ku dhasha mataanaha ugu badan adduunka si sanadle ah? Ma og tahay in Ghana ay tahay dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ah oo xornimo qaata, waxayna xornimada qaadatay sanadkii 1957-dii? Ma og tahay in Seychelles ay tahay dalka ugu dadka yar Afrika, sidoo kalena waxay ka kooban tahay 115 jasiiradood oo aad u qurux badan? Ma og tahay haddii aad follow na soo dhahdo in aad helaysid muuqaalo cajiib ah oo ku xiiso geliya?